Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, Kheyrta oo sameynaysa toorta magaciisa la yiraahdo Ciid Mubaarak. Toortahaasoo haba yaraatee wax ani aan sameeyey aysan jirin ee aan isku dardarayo bes. Toortahoo caadiga si loo diyaari dulshaha hore usoo sameynay, laakiin hadda maka gaari. Marka maadaama wax dhaan soo wada gaday, sida iis yihiin oo la isku saara, insha Allah ee tusaaya waxyaabaha u baahannahay. Maxaa kamid ah? Waxay caawinaysa, insha Allah, Samsam Yariisay oo ila soo jeeda caawa. Samsam Yariisay, haye, maxay tolo alaab soo qabo. Waxaan u baahannahay malmalaado oo laga sameeyey yurgubba ah. Maxaa la strawberry. Strawberry, maxay to oo sidaanayta ah malmalaadadaasayto. Waxaan u baahannahay oo kaleeto le, maxay hayto le, mascarpone. Waxaan u baahannahay oo kaleeto le koob caano ah, koob caano ah. Waxaan u baahannahay, maxay hayto le, shukulaat oo slaakrum oo la garaacaya ah. Shukulaatadas iyo caanahaas aadi doonaa, insha Allah. Waxaan u baahannahay buki caanaha labeenta leh. Yani maxay tole, waxaan u baahannahay oo kaleeto le shukulaato yar oo kas yar aan badnayn, shukulaat oo shukulaatada yani oo rasmiga ah oo rasiinka aan waxba ku jirin. Waxaan u baahannahay, maxay tole, marsiban oo ninkan ah, insha Allah arki doontiin hawsha uu qaban doono. Waxaan u baahannahay oo kale strawberry fresh ah, yani qudaarta strawberryga oo freshka ah. Waxaan u baahannahay sokor shiidan, insha Allah. Waxaan kaloo u baahannahay markaan waxaa waaye, maxay tole, keegi waxaa lagu samayn lahaa. Waa kana keegii oo ah sponge cake. Si adiga intay xabu yahay waa arki doonaa, saddex xabo star oo khafiif waaye, laakiin sponge cake la dhahaa, waa baanada Isbaanya dhahaan Talyaanigana. Waa diyaarsan yahay. Marka qofkii raba xataa inuu arko si loo sameeyo, hadda ka hor aan soo geliyey, wuxuu ku jiraa meeshuu ku jiraa sponge cake, yani kanaalka. Marka laakiin hadda maanta ma samaynin, waa soo iibiyey aniga xataa ruuxiiga, insha Allah. Bas waa kaasaa. Marka hadda waxaan u baahannahay, maxay tole, caagan. Waxaan kaloo u baahannahay mishinka oo wax lagu qaso, oo maxay tole inaa haysato mishinkaanayto oo wax lagu qasaayo. Okay, hadda markay hawsha aan bilaawno. Marka hawsha maanta waxaa waaye Samsamey ah, waxay tahay gacan yaraha ugu weyn xaafadda maanta oo hawsha badankeeda, insha Allah, kala wadi doonta. Waxaa ku shubtaa koobka caanaha, koob xooga haafle ku shub, ku shub xoogaa bas, dhig ku furtan, ku wada shub. Hada hawaba hawa dadaadinin bes. Markaad dirtaan waxaan sameynaynaa kanaan garaacaynaa. Nambar kowgii tartiib. Marka waxaan geynaynaa talaagada. Saasuu noqday adeeg ah.
Fiican yahay.
Talaagada gey marka. Okay, hadda waxaan sameynaynaa mascarponka. Mascarponkii hadda waxaan ku shubaynaa inta bes. Dhac saana u sameynaysaa, samsamey saan dhag intaa lagu shubayaa, fahanti?
Ha.
Inta ku shub sokorta fur oo maxay tee leh shiidan. Hada qiyaas intas ah. Ay waxaan sameynaynaa, maxay tole ii sheegeen, waxaa soo qaadaa tan waa faniil sukar, ayadana hal qaadaan kaga daraynaa, sababtoo ah maxay tole waa ku carfinaynaa. Okay, hadda waxaan ku daraynaa boonkigii, yani boonkiga kan waaye. Kareemkaas.
Aswiit ahaan.
Waxaan ku daraynaa jag. Hadda Samsamey garaac. Marka waa soo garaacayna, insha Allah, waan kusoo noqonaynaa. Dhag, marka saasuu kusoo baxay kareemkii. Waxaa waaye waa mascarpone, faniil, qaada faniil sukar, sokor shiidan iyo maxay hayto iyo bukigii oo caanaha ahay, labeenta ahay. Hadda waxaan ku daraynaa strawberrygii ama yurgube ama fragolo, qof bas u yaqaano, aan soo jarjarnay, soo nadiifinay. Dhag kusii ku qas marka. Okay, si fiican uu qastini ceeb.
Hey. Anoo Jeclaha markaad haysatin iyo cirib.
Tan iyo cirib, tan iyo cirib waxaan ka wadaa yacni kor iyo hoos camal. Bas baxa talaagada gey. Marka asagan inta haddana hawsha kalaan bilaabinaa.
Okay, hadda waxaan sameyneynaa markaan inta waxaan soo qaadanay, maxay tole, dulshihii aan soo gadnay keegii oo saddex qaybood ka kooban. Waxaa la dhahaa banya Isbaanya ama waxaa la dhahaa sponge cake. Waa diyaarsan yahay, dukaamaduu yaalaa. Ukun iyo subagle laga sameeyey 90%. Maxay tole, waa isagoo diyaarsan oo nooca rabta u jiran ama wareeg ama si kasta aad soo helaysaa. Aniga noocaan aan soo qaatay, saddexda xabaan kala qaaday. Waxna qoyaan kale kuma sameynayo, maxaa yeelay aad u jilcan yahay, isagana khafiifna waayahay. Markuu xoogaa wax yahay, yacni uu adag yahay, wax lagu sameeyaa. Sa hadda ujeedaanba waxaan saarayaa jamkii, yacni malmalaadadii oo strawberry ahayd aan saarayaa. Isaga dhan waa wada ku marmarinayaa qaybtaanito. Markaan si fiican u mariyo oo ilaa geesaha iyo meel kasta aan gaarsiiyo kadib, waxaan sameynayaa dabooladii, yacni daboolkii dhexe, yacni aan haddana saarayaa kiisii labaad asaga ee daboolka looga dhigayay. Saddex qayb uu ahay markii horeba saa aragteen. Hadda waxaan soo qaadayaa daboolkiisii, dushaan ka saarayaa qaybta dhag. Aduu isku day inaad isla ekaysa darfaha, bini aadan Haddana waxaan saari doonaa insha Allah kareemkii mascarponeha iyo caanihii buukiga ahay ka koobnay iyo strawberryga freshka ahay iyo sokortii carfisadii iyo sokortii shiidneed oo talaagada asna aan kasoo bixinay.
islama ekay kare.
Aan maxay tolaa hadda dusha asna ka saaraynaa intii markaas aad awoodo. Meesha haddaa rabtid waxaa saari kartaa adigu wixii aad rabto, crème fraîche saari kartaa, laakiin inkastoo aadkan ugu macaan yahay, maxay tolo, mascarponeha yacni wax loo dhigay aysan jirin xagga kareemka marka la yiraahdo oo toorta iyo waxaas. Hadda si fiican aan u saarayaa. Si fiican markaan u saarana, maxay tolo, asna daboolkiisii ugu dambeeyay aan saara haddii Ilaah yiraahdo, oo ah qeybtii saddexaad.
Waa qof iyo dooqiisa,
qofku wuxuu rabo gashan karaa. Qasab maaha qofku inuu geliyo waxa ani aan geliya hadeertaan. Adiga wixii aad u aragta markaas inaad ka hesha dooqaaga gashan kartaa oo kareem ah.
Hataa qaybtii ugu
dambeysay waaye. Si fiican Lama simi karo gacan bini aadan, laakiin waa isku dayaya insha Allah inaan simo.
ugu aadinaya. Okay, marka hadda waxaan
sameyn doonaa insha Allah, waxaan soo qaadanayaa shukulaatada ayadana talaagada iigu jirtay oo aan ka sameynay, maxay tahay, yacni bahasha baakada ku jirtay, ayadana dusha dhan aan ka saarayaa. Ilaa dushana kuma ekeyn doona insha Allah, macali geesaha isaga dhan aan ku dabooli doonaa. Markaas wuxuu ka koobnaanayaa jaamkii, yacni malmalaadadii oo aan soo marinay kii u horreeyey, dhexdii oon soo marinay mascarponihii, kareemkiisii iyo maxay tahay strawberry freshka ahay, sokortii iyo caanihii labeenta ahay oo buukiga ahay, iyo hadeertaan oo aan ku wada dabooli doono insha Allah, maxay tole, shukulaatadii aan ku wada dabooli doono oo iyadana kareemkii ahayd.
Sidaanuu kusoo baxay.
Marka aan talaagada inta geey kama soo bixinaya, hal mar aan iska dhamaystirayaa.
Hadda marka waxaa imaaday
kalarkii aan soo sameynay markii oo bar, maxay tole, ii sheeg, marsibaankii aan cagaar ka dhigay, aan aad u soo fidiyay si khafiif anoo bac hoosta ka saaray, bacda yacni oo jikada cuntada afka looga xiro camal ah. Kadibna insha Allah hadda waxaan sameyn doonaa si oo naxariis aan usoo qaadaya.
tartiib ah
Waa sokor la fariisiiyey oo la fidiyo waaye. Tartiib si ah oo naxariis leh aan hadda usoo saaraya kareemka dhan. Waxaa laga rabaa dushaha dhan dushiisa inaan ku qariyo, cuntin iyo cirib aan saaro tartiib. Markaas bacda intay uga qaadid geesaha dhan aasoon hawo gelinin aad ka waxayso ood yacni salsalaaxdo ilaa sida haddaad ujeedaan uu ka noqonayo. Kadibna geesaha dhan aad ka wareejinaysaa, midiyaa qaadanaysaa, waa ka jaraysaa yani. Kadib saxanaan saaray, waa kana awal baakadiisii ku jiray weli. Maxay tole, hadda waxaan sameyneynaa marka inaan hadda sharaxno. Waxaan soo qaatay cagii guduudka ahay ee aan xareeyey, Waan fidiyey, waxaan soo qaatay yacni nashqadan oo fiyooraha ah, fiyoorahaasaan ku wada jarjarayaa insha Allah. Waa kasi yareeday guduudka aan ka dhigana kow markii hore. Hadeertaanito waxaan suubinayaa geesaha dhan aan flowerkaas aan uga sharaxaya insha Allah. Yani geesaha dhan sida hadda ujeedaan aan uga dhadhejinayaa. Waa sokor macaan oo aad iyo aad macaan, ciyaalku aad ay u jecel yihiin. Adi sida hadda ujeedaan, marka hadda aan kusoo wareejinayaa geeska gees, yacni fiyoorahaas yar ee guduudka ah. Maxaan ku doortay kalarka guduudka iyo ah maxay toole cagaarka? Ciida darteed, guduudka oo loof yacni u taagan iyo cagaarka oo nolosha u taagan, farxad bas. Saasaan intaa dartaan usoo dhamaystiray. Markaan usoo dhamaystiray, hadda waxaan sameynayaa insha Allah, maxay toole, kii haddeertaan guduudkii iyo cagaarkii aan kii aan soo fidinay, aan waxaan ka goostay kas yar, waa fidiyey, waxaan ka gooyey, maxay toole ii sheegeen, saa ujeedaanba waxaan ku jira geed yaro koob camal ah. Waa kan sida flowerkan u laabay, labaan ka dhigayaa, labada geesood aan kaga sharaxi doonaa ayagoo rooskaas ah oo flower sameynaya, yacni macnaha ubax sameynayaan insha Allah. Marka meeshaan waxaa iga maqan, marka maxay toole, qoraalka markaan qoraayay yaa waxaa iga dhacday cilad farsamo oo kaamarada ii daarnayn. Marka waxaan ku qoray "Ciid Mubaarak, family and friends from Kheyrta". Marka waa kaasaa, sidaasuuna kusoo baxay markii lasoo jarana waa ujeedaan, maasha Allah, asoo ah oo qurux badan oo nimca Ilaahay. Subaxa ciidda in lagu waji furo taas ilmaha marka iskoolkaas marka lasoo dukado, iskoolka lahaa, marka lasoo dukado ciidda kadib, in ciyaalka guriga markay kusoo noqdaan galabtii casriyada ama bacdal qadada ninkaas ragga ah loo jarjaraan ku dhahay, maasha Allah, guriga farxaduu gelinayaa. Maxay ahayd toole, waa waqti ciyaalkii wada fasax yihiin, joogaan ciyaalkii ciidda inay dareemaan la rabo. Waa waqti, maxay ahayd, kuleyl aada u jiro oo toorta qabow loo baahan yahay, aada loo dhididayo, qof walbaa dhididayo. Marka maasha Allah, waa adig kulley un hadda aqoon ma jirto, laakiin waa iska soo walwalaaqay. Walwalaaqaas haddii qofka faa'iideysanayo uu jiro, wabilaahi towfiiq insha Allah. Ilaahu adaana siiya noo saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.